Geeska Afrika waxa uu isku bedelayaa masraxiyad ay ku loolamayaan awoodaha soo ifbaxaya ee Bariga Dhexe saldhigyoodu yahay. Dhinac waa Turkiga iyo Muqdisho oo ka yagleelay saldhiggiisa militari ee ugu weynaa meel ka baxsan ciiddiisa. Diyaaradihiisa horumarsan ee militari sancada Maraykanka ee F-16 ayaa yaala. Waxaa kale oo la keenay nidaamyo kala duwan oo dhinaca difaaca, wuxuuna xoojinayaa heshada difaaca iyo maalgelinta ee ula galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana sektarka aan hore tijaabada loogu samayn ee macdanta dihin ee Soomaaliya. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa Hargeysa joogta, xusulduub bayna ugu jirtaa inay Berbere ka dhigato saldhig difaac oo ay ka ilaashato danaheeda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas. Waxaana heshiisya la gashay Somaliland, waana loolan baaxadle oo salka ku haya gacankuhaynta biyaha muhiimka ee isku xiraya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa xaqooyinka qarsoon ee tartanka Turkiga iyo Israa'iil ee Soomaaliya, qiimaha ay ku bixinayaan loolanka iyo saameynta culus ee uu ku yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo Hargeysa.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Turkiga iyo Israa'iil laba si toosa ugu baratamaya xeebaha Soomaalida. Laga soo bilaabo 2011-kii, Turkigu waxa uu markii koowaad Soomaaliya soo caga dhigtay uu ku galay gargaar bini'aadantinimo. Magaalada Muqdisho ayuuna aaday xilligaas oo ay ka socdeen dagaalada argixisa la dirirka ahi. Waxaana hadda ay Turkidu isku bedeleen xaliif kale oo ka duwan wejigii koowaad. Abaar, macluul iyo diif raagtay oo colaadaha ka dhalatay oo wakhtigaasi koonfurta ka jirtay waxa ay ugu yaraan dadka Soomaalidu daninaysa oo aragtay inay tahay dal soo kaban kara oo ka baxaya marxaladdii uu ku sugnaa. Booqashadani Erdogan uu ku tegey Muqdisho waxay ahayd misalka ku haysay sidii looga faa'iidaysan lahaa fursadaha ku duwan dalkan ay dagaaladu dabaashadeen ee dunida hore ay ka maagtay iyo damacna laga yeelan waayey loogu bareero in ay noqoto meel lagu soo hirto, xilli ay soconeen dagaallo qabaa'il, argagixiso, dana sheeye iyo isku dhacyo sokeeye oo qaatay muddo 30 sano ka badan. Gargaarka Ankara waxa uu ahaa damin iyo albaab ay ka soo gashay Soomaaliya, kaas oo ay ku hanatay quluubta dad badan oo Soomaaliya oo Turkiga u arkaya inuu yahay jaal iyo walaal u soo gurmaday maalinkii adkayd. Intaasi kadib Turkigu waxa uu sii ballaariyey saameyntiisa Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waxbarashada, ganacsiga, gacan ku qabashada kaabayaasha dhaqaalaha iyo soo jiidashada Soomaalida ku dhaqan qurbaha oo dalxiis iyo maalgashi ku sameeyey gudaha Turkiga. Saldhiggiisa ugu weyn ee uu ka yegleelay meel ka baxsan gudaha dalkiisa ayuu Turkigu ka sameeyey Muqdisho, waxaana u noqday dalka keliya ee saldhig aada u ballaaran oo ciidan ku yeeshay koonfurta Soomaaliya. Turkiga iyo laba kaclaynta siyaasaddiisa Soomaaliya. Dib u soo laabashadii madaxweynaha haatan wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu Turkigu sii laba jibaaray galaangalka uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana uu xilligan helay heshiisyo horleh iyo sahan kale oo daha kaga qaaday inuu daadego gunta hoose ee siyaasadda Soomaalida, faragelinta arrimaha gudaha iyo weliba sidoo kale aadida dhinaca khayraadka. Kaydka shidaalka ee ceegaaga xeebaha Soomaaliya ayaa loo ogolaaday Ankara in ay qayb ka mida soo saarto, iyadoo lagu siiyey heshiis aan daafurnayn oo ilaa hadda aan la aqoonin sida uu Soomaalida ugu sadburin karo. Goobo uu dayax gacmeedyo ka diro, aaga laga tijaabiyo gantaalaha guuxooda ka dheereeya ayaa laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Mana jirto wax dhaqaalaha oo arrintaasi dhinaca Soomaalida ka soo gaaray sida ay xaqiijinayaan ama daahfuran oo miisaaniyadda dowladda lagu daray. Turkigu waxa uu qaatay doorkii dhexdhexaadinta ah ee dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya, walow midho dhal aan laga gaarin arrimihii laga wada hadlay, haddana Ankara ayaa noqday cidda geed fadhiga hawshaasi u noqotay, xilli weliba baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen heshiisye madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in qarannimada ay Turkigu ku difaacayaan. Markii ugu horreysay waxa uu Turkigu ku guulaystay in militariga Soomaaliya madaxa looga dhigo sargaal militari oo tababaro ku soo qaatay dalkooda, waxaana lagu xoojiyey tan galaangalka Ankara ee dhinaca ammaanka iyo galalka xasaasiga ee ciidamada, waana mid hoos u dhigtay saamayntii dalalka kale ay ku yeelan lahaayeen ciidamada Soomaalida. Turkigu dacdooyinka kale ee ay gaareen waxaa ka mid ahaa inay si toosa loo safteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kale xukunkiisu dhammaaday, waxayna ku taageereen dagaalkii meesha looga saaray hoggaankii dhinaca Koonfur Galbeed, sida uu Lafta Gareen u sheegay Galmide waraysi uu dhowaan siiyey, taasoo uu sheegay inay ahayd markii ugu horreysay ee Turkidu ay si toosa u farageliyaan arrimaha gudaha ee Soomaalida. Tallaabo taa ka horreysa waxay ahayd in Turkidu ay si weyn isugu dayaan inay farageliyaan galka Jubbaland dagaalka Raaskambooni. Tallaabada ugu dambaysa ee uu Turkigu hadda qaada waxay tahay inuu isku dayayo dhexdhexaad inuu sameeyo mucaaradka doorasho raadiska iyo dowladda wakhtigeedii dhammaaday. Walow isku daygaasi aan guul muuqata laga gaarin, haddana waa mid Erdogan kusii xoojinayo isballaarintiisa Soomaaliya, waana markii koowaad aan arka Ankara oo faragelinaysa arrimaha doorashada Soomaaliya.
Tani wixii ka dambeeyey sanadkii 2011-kii, markaasoo ahayd xilligii Axmed Daawud Ogle uu sahanka u galay in Soomaaliya noqoto albaabka furaha u noqonaya danaha Turkiga uu ka leeyahay qaaradda Afrika. Siyaasiyiinta mucaaradku waxa ay sheegayaan aysan kalsooni ku qabi karin dhinaca Ankara oo keligeeda, laakiin Turkidu waxay ciriirsanaysaa inay noqoto xaliif dhinacyada isku keeni karaa. Israel iyo dareenka ay ka qaada isballaarinta Turkiga uu ka wado Soomaaliya. Kadib galaangalka iyo saamaynta xargaha goosatay ee Turkigu ku yeeshay Soomaaliya, awoodaha soo koraya waxa ay dareemeen halista ka dhalan karta arrimaha Turkigu ka wada Soomaaliya, taasoo mustaqbalkooda ku keeni karta caqabad iyo xisaafo juqraafi siyaasadeed oo aysan si fudud uga gudbi karin. Israel oo ka mid ah dhinacyada loolanka kula jira Turkiga, gaar ahaana arrinta gobolka Bariga Dhexe, ayay walaac ku abuurtay dhaqaaqa uu ka wada Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo ah saldhig u dhexeeya halka ay iska gooyaan badaha Hindiya iyo gacanka Cadmeed oo furowa gacanka Baabulmandab ilaa dacalka laga soo galo gacanka caanka ee Hormuz. Muddo aad u dheer waxay Talaabiib daraasan iyo qiimeyn ku waday howlo iyo shaqo kasta oo Turku ka waday Soomaaliya, si gaar ah heshiisyada Turkiga loogu ogolaaday arrimaha badda ee Soomaaliya. Israa'iil waxay rumaysan tahay in awood kasta oo Turku ku yeesho xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya inay noqon doonto mid xisaabo ku biirin kara arrimaha Bariga Dhexe, una horseedi kara in Ankara hesho goobo cusub oo ay kaga adkaan karto dhinaca Talaabiib. Aqoonsigii Somaliland waa mid Israa'iil ay badbaado u aragtay.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweynay qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland dhammaadkii sanadkii aynu ka soo gudubnay maaha in tallaabo ka dhalatay laabla ka abaalgud iyo wax si fudud mar unu dhacay, balse waxay ahayd xirista xisaabo iyo loolan lagu kala riixanayo goobaha muhiimka iyo marinada caalamiga ah gacan ku hayntooda. Galka Turkiga oo si dhow loogu dhiibay hay'adda Mosaadna waxaa soo ifbaxday in goobta keliya ee Turkiga saameyntiisa lagu karaar jabin kara ay tahay xeebaha gacanka Cadmeed gacanta ku haya ama kaabiga ku haya, oo Somaliland ay ka mid tahay goobahaas, gaar ahaana kuwa ugu muhiimsan ee Badweynta Hindiya, halkaas oo ay Israa'iil cabsi ka qabtay Turkigu inuu joogid ku yeesho. Xiriir kasta oo lala yeeshay Somaliland waxa uu uga dhignaa inuu yahay mid lagaga badbaadayo in Turkigu soo dega gacanka Cadmeed si halkaasi uga fushado howlo saameyn ku yeelanaya Bariga Dhexe. Ka hor inta Netanyahu qaab fogaan araga ugu dhawaaqin inuu aqoonsi rasmiya siiyey Somaliland, Maxadka Daraasaadka Ammaanka ee Israa'iil ayaa soo saaray daraasaad u muuqatay inay ahayd qeeladhaan lagu sheegayay sida saameynta Turkigu ay halis u gelin karto danaha Israa'iil ee Geeska Afrika, ayna u saameyn karto howlaha hadda ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Talaabiib waxay si gaara u taabatay xogta heshiis ay Soomaaliya Turkiga ugu ogolaatay inuu ilaaliyo xeebaha Soomaaliya laga soo bilaabo Saylac oo Jabuuti kulaalaysa ilaa Raas Kamboni oo xuduudda Kenya ku taala. Heshiiskaas oo ka mid ahaa dhowr heshiis oo Turkigu Soomaalida ula galay si aan daha furnayn loo saxeexay, waxa uu qayb ka ahaa arrimaha Israa'iil ku dhiirigeliyay inay aqoonsato Somaliland oo dunida aqoonsi ka baadi goobaysay, loolana ugu jirta inay hesho marino muhiim ah 35-tii sano ee lasoo dhaafay. Turkigu miyuu uldiifay Somaliland? Tallaabadii ay Talaabiib ku aqoonsatay Somaliland waxay bannaanka u soo saartay sida dalal badan oo arrimaha Soomaaliya danayn jiray u dhayalsadeen unagana gaabiyeen dhinaca Somaliland, oo hadda loo arkay meel muhiim oo Israa'iil ay ka soo degtay Geeska Afrika, gaar ahaan xeebaha badda Cas. Turkiga oo ahaa laacibka doorka muuqda ka qaadan jiray arrimaha Soomaaliya waxa uu la yimi siyaasadu muuqatay inay ahayd mid aan wajihi karin baaxadda loolanka mustaqbal ee siyaasadda Soomaaliya. Xukuumadda Erdogan waxay hadda u aragtaa in waagu ku bariyay, taladuna ay ku cirsan tahay, waxayna la timi siyaasad ay kula saaxiibaysa dhinaca Muqdisho oo keliya, halkaasoo ay geysay dhammaan mashaariicaha magaca Soomaaliya, taas oo dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya qaybo ka mid a xataa ay dhaliilaha jeediyaan. Qaybo kale oo ay u horreeyaan Puntland iyo Somaliland, Turkigu waxa uu arkayay inay yihiin meelo aan uga baahnayn ku lug yeelasho iyo xiriir ula sameeyo, maadaama uu aaminsanaa inuu haysto xukuumadda u hirgelinaysa wax kasta uu ka doonayo dhulka sabanka ku calaamadsan ee Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Tallaabada ay ku wada xiriireen Somaliland iyo Israel waxaa laisku raacsan yahay inay ka dhalatay go'aanadii halka dhinacaha ee dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga, kuwaasoo aan eegin xisaabaha ka dhalan kara heshadii tirabeelka ah ee labada dhinac dhex maray sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaana dhinaca badda iyo soo saarista khayraadka dabiiciga oo la aaminsan yahay inuu Soomaaliya u jiidi doono lur aan sahal ahayn oo dalal badani ay qayb ka qaadanayaan.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.